Raganimo ninkii leh, raganimo ninkii leh ha isku doo, annagana diyaar baan nahay. Halkii ninkii Qaasin oo dhinto, halkii ninkii Qaasin oo dhinto, 100 baa u dhimani, 100 yaa u dhimani. Taa waa meeshaas. Mowqifkayni inay lumiyaan oo ay gataan, dalaal isku dayeen. Maanta waxaan u malaynaa indhahooda run noqdeen, soo maha? Ree Iilena way u sheegeen nimanka inay annaga na matelin, annagana inayna gedan karin. Aan taaganoo Qaasin Cabdikariinna wuu arke, ayagana way nagu garab taagan yihiin. Howsha waa meeshi. Unguri lama bogay, dadkana annaga waabaan ognahay. Horta waxaa dhacday ninka asaga ee hadda Cali ay leeyihiin, shalay fariin baa imaatay, nin baa loo goodiye. Ninkaa loo goodiyey waxaa la leeyahay waa la dilay, waan dilaynaa ninkaa haddii maaragtay nagala qaban waayo. Arrin meeshaasay sii maraysaa, waan dilaynaa yay sii marahaysaa. Qaasinow, arrinta meeshaad umalaynaysiin ma joogto. Waa dil baa soo baxe. Dil hadduu soo baxana waa in la adkaysto, waa in la adkaysto. Ani hal habeen cabsi ma qabi, dilkaasaabaan diyaar u yahay, dilka yaan diyaar u yahay. Qaasin Cabdikariin, MP-gii Cabdikariin asna waxaa la waa lagu dili. Warkaas ay soo gaaray asna xale Cabdikariin Cusmaan Rati nin baa lala soo hadlay, asna waa lagu dili baa la leeyahay. Marka meeshaasay maraysaa oo anaga wax ma dili karno, meegii waa la dili lale. Raganimo ninkii leh, raganimo ninkii leh ha isku doo, annagana diyaar baan nahay. Halkii ninkii Qaasin oo dhinto, halkii ninkii Qaasin oo dhinto, 100 baa u dhimani, 100 yaa u dhimani. Taa waa meeshaas. Dadka calaacal baa la hayaa, calaacal. Nin baa gafanaha shalay, maalin hore hadalkiisaan dhegeysanaya, clip yar oo la soo geliyey. Wuxuu dhahay ninkii Naasir ahaa nin deputy governor u qaadan rabo ma laho. Shiidiyaan la hadle, Shiidiye yaan la hadle. Shiidiye wuxuu dhahay waxoogaa meeshaan ku mar rabaa ma ooye, ma qaadan rabi. Haddiiba uu saa dhehe oo asaga uu ogyahay Shiidiye ay saa iskula hadleen, deputy governor in lii qaadanaynin hadduu ogyaho, muu qarsado oo barkin deeresto. Calaacalkan intuu u wadaa, calaacalkan intuu u wadaa. Qaasin Cabdikariim buu la kulmay, waan ku qaadnay la dhehee, been ama run ha ahaatee. Haddana reile muxuu imaanayaa? Waxaas waxaa waaye waxba kama jiraan. Nin gariir hayo waay, nin liligan hayo waay.
Duqa Cali Bunow maalin hore markuu hadlayay wuxuu sheegay inuu mar uu habsame oo qoys taagan uu ka qaatay deputy governor Axmed Nadiir oo hadda isaga wasiir uu ka dhigtay. Wuxuu sheegay ninka asaga ee 30 kura inuu u keenay. Arrintaas sax ma aha. Hal polling station oo 640 iyo waxoogaa ooga dhacdaan garanaynaa. Isku duduub markii la dhahana ilaa iyo 2000 ilaa 3000 oo kura inta udhexaysa wuu u keenay. Sidaas ayada ee inuu duqa uu maaragtay ninka uu ka sheegay waxaan jirin iyo qoyska oo ninka uu ka qaatay, ayadana inaan sheegaan rabaa. Waxaan kaloo ku dari, doorashada kalsoonida qofkay ku xiran tahay. Nadiif beriga ayada hadda uu soo gelaya asoo deputy governor Cawdaq aan ka qaadanin, Cawdaqna governor uu taagan yaho, iyo ilaa 3000 oo kuura uu ka helay Faafi iyo Balambala oo Cawdaq ah. Deputy governor kama wadin. Kalsoonidii qofka ayay ku xiran tahay. Marka asaga kalsoonidiisa hadday dadka ka lunte, haddana ay kasii darto oo ay sii luntabo, asag unbaa is eedayni ma ogaye, wax qoysas kale iyo waxayu faraha ku tataagin. Intaasna tale iga tahay. Wixii badnaa oo horaan uu sheegay sujiye 2000 oo kilomitir oo barabaraan sameyni iyo cirkaan roobka keeni iyo Waxa unbay daba socotaan, waxaa waye wax aan waxba ka jirin waay arrintaa.
Nin dabeeshan inuu iska celini karin arkahayo waay, dabeeshan inuu iska celini karin nin arkahayo waaye. Marka waxaan u sheegayaa, waxba ha isku diin inaa lacag iyo duqey ah hongeysa. Dadku waa siin karta, dadkayna waay. Wixii aa wax siin karta sii, ninka aa lacag ku hongeen karta ku hongee, laakiin mowqifka Qaasim Cabdikariin waa mid. Meesha kursigaasna kama harayno, derbigaana soo taabanayna. Mideeda saddexaad oo aan rabo inaan ka dhawaajiyo, wiil waxaa jira reer Qaasine oo Gaarisa ka Township MCA uga taagan oo magaciisa MCA Boraal la dhabegeys, Cabdi Yunis Cabdullaahi. Wixii kuura oo Gaaris nooga haro reer Qaasin, wixii kaloo ziyaado oo meel kale aan uga keenayna annaga u haynaa. Iftin ward buuna ka taagan yahaa ninka asaga ee Qaasin. Meeshan wixii ku hari kuuraha ninka hala siiyo, kuuraha ninka hala siiyo. Wixii harana oo meel kale aan uga keen karnana waan uga keenaynaa. Warkaan intaas ku gaaban yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.